3 maalin kadib ayay maxkamadda gobolka Banaadir sheegtay in la xukumi doono eedeysane Sayid Cali oo xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho. 6da bishan ayay ku beegan tahay, waxaana lasoo sheegi doonaa ama ay maxkamadda shaaci doontaa waxa lagu xukumay Sayid Cali. Inta badan bulshada Soomaaliyeed waxa ay sugayaan in Sayid Cali la marsiiyo qisaasta Luul Cabdicasiis oo ahayd gabadhii uu nolosha ku gubay, sidoo kalena xaaskiisa ahayd. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo saartay warkan ku aadan waqtiga la shaacin doono xukunka lagu ridayo eedeysane Sayid Cali, waxayna ku sheegtay 6da bishan oo ah 3 maalin kadib ama Arbacada soo socoto. Eedeysane Sayid Cali laba jeero hore ayaa maxkamadda la horgeeyey, dacwadda eediisana la dhageystay, islamarkaana qareenada isaga difaacaya ay maxkamadda horteeda ka sheegeen arrimo waaweyn oo ay bulshada Soomaaliyeed aada u falanqeeyeen. Sidoo kale ninkii u doodaya ama qareenka Luul Cabdicasiis ayaa soo bandhigay cadeymo badan oo muujinaya in dilkan uu markaasi eedeysanaha isagu geystay. Sidoo kale afkiisa ayuu ku qirtay Sayid Cali in gurigaas uu isaga bisiin ku bilbilay, kadibna uu dab ku qabtay, laakiin waxa uu sheegay inuusan ula jeedin inuu xaaskiisa gubo. Bulshada inta badan waxa ay qabaan in ninkii gurigaasi dab ku qabtay uu ugu dan lahaa in dhammaan waxa guriga ku jira, haddii dad yihiin iyo haddii alaabo kale oo guriga yaalla ahayeenba, ay gubanayeen, islamarkaana isagoo og arrintaas oo si ulakaca u sameeyey. Kiiskan waa si weyn kiis indhaha loogu hayay, bulshada Soomaaliyeedna ay ku sheegeen in uu macnayn doono nooca cadaaladda ee Soomaaliya ka jirta. Inta badan aqoon-yahanada iyo dadka falanqeeya arrintan waxay ku sheegeen in haddii maxkamadda gobolka Banaadir ay cadaalad siin weyso Luul, aysan cid dambe oo ka dambeysa cadaalad sii doonin, islamarkaana ay yaraan doonaan dadka kalsoonida ku qaba maxkamadda gobolka Banaadir in dacwooyin loo geysto, islamarkaana ay dadka u kala dabqaado. Kiiska Luul oo si weyn indhaha loogu hayo, maalinta Arbacada ah ayay sheegtay maxkamaddu inay shaaci doonto. Halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa xukunka ay ku dhawaaqdo maxkamadda gobolka Banaadir. Adigu maxaad is leedahay, waa lagu xukumi doonaa dil toogasho mise in diyo la siiyo reerka Luul Cabdicasiis oo weli farinjeer ku jirto oo aan meydkeeda la duugin, caruurtii yareereed oo ay dhashayna ay sugayaan in ay cadaalad hesho hooyadood, sidoo kalena ay horey maxkamadda ugu sheegeen wixii ay indhahooda ku arkeen iyaga oo hooyadood cadaalad u raadinaya? Arrintaas oo si weyn bulshada Soomaaliyeed usoo jiidatay, aragtidaada nagula wadaa qeybta hoose ee faalada. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English ka Sawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo imeilada shaashada ku qoran.